Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu yihi culimmadu tusbaxay isla dhacda. Qaar dadka qarxiyaaba culimmadu soo kama tirsanayn markii hore.
Waxaa hadallada ku jiray culummada khilaaf hor leh ayaa dhalanaya. Waxaan idiin sheegayaa culummadu kama duwana, waxaan isleeyahay inay weliba wax badan ay dhaamaan siyaasiyiinta. Siyaasiyiin baa la isu keenay, mar mar kuraas bay isla dhacaan oo waa isfeeraan. Adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa, baarlamaanadu waad aragteen. Culummadu hadda ismaba feerayaane, haddii marmar ay masaa'il ku doodaanna iyagu waxay isku tuurtuuriyeen waa axaadiis iyo aayado nin walba uu soo deliishado. Xataa hadday gacan qaadaan tusbaxa ay wataan iyo waxaan u malaynaa ma dhaafayso waxooda. Tusbax yar iyo tusbaxan waxba maaleeya.
Tusbax markaa ma jiro e qaar daliilsaday baa jiro dad nool nool in la qarxiyo. Xaq baan u leenahay wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo. Aad buu ugu khalday. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimadayadii, waan jecelnahay. Balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaha, waa ka baxday.
ajendahay ku jiraan, ajendaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
May wii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma qusan.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna, ma fiicna qof inaad attack garayso.
Ha la isdhegaysto. Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaaddoodaan ka hadlaynaa.
Markaa yeelay Habloor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeeddada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo. Aad buu ugu khalday.
Waata waata xoolaha Xasan boobay, ninkii xaqiraaya xaaraanta ku raacay ha xiiqo, weliba ha xabaalo masaakiin.
Dadka sidaa u ordaya oo qaxaya aad arkaysaan kama ordayaan kamana qaxayaan dowlado shisheeye oo soo weeraray, balse waxaa sidaa u qaxinayo oo sidaa u barakicinayo isla dowladoodii oo ay ka sugayeen inay amnigooda ilaaliyaan. Xalay 7 saac habeenimo ayagoo isku hurdayo cid u sheegtay aanan jirin ayaa guryahoodii lagu soo weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubka nooca wax lagu gumaado oo cadowga loogu talagalay. Wixii la dili karaa la dilay, wixii la dhaawici karaa la dhaawacay, hantidoodii baa la burburiyey, dukumentiyadoodii sharciga guryahay u lahaayeen ayaa dhulka la wada dhigay. Dowladda ayagoo gadanaysa sidaa bayna ku faraxsan tahay. Shacabkaana arkaysaan ee masaakiinta nolosha basiga xataa ma haystaan. Maxay dowladda faa'iidaha ay ku qabaan shacabkan masaakiinta ah? Mar haddii amnigooda aanan la sugaynin oo guryahooda la dhacayo oo hantidoodii oo ay sharciga u lahaayeen dowladda ay la wareegayso, ayaga oo xabad u adeegsanayso, mar haddii aynan isbitaallo free ah aysan haysanin, mar haddii waddooyin qurux badan oo ay maraan aysan haysanin, mar haddiinan iskoolo iyo jaamacado free ah aysan haysanin, mar haddiinan dowladda koronto iyo biyo free ah aynan siinin, maxay faa'iidaa oo dowladda shacabku qabaan? Canshuur bay bixiyaan, in baa dowladda gasha, wax cawda oo kasoo baxaa ma jirto dowladdaas. Wiilka Kismaayo jooga ama gabadha Kismaayo joogta ama qofka Muqdisho jooga ama shacabka Beledweyne jooga, dowladda maxay faa'iidaa ay ku qabaan? Bal ii sheeg hal faa'iido oo ay ku qabaan, bal ii sheeg hal faa'iido. Waa haddee ah nolosha basic-ga ma haystaan. Iska dhaaf inay ciir la siiyo oo shacabkan xuquuq weyna helaan, war cadaalad xataa ma haystaan dadkaas. Oo hadda Xasan Sheekh dulmi, laakiin Ilaahay baa u dhaartay Xasan Sheekh, ha ogaado. Ilaahay wuxuu dhaha: "Wacizatii wa jalaalii", asoo dadka la dulmiye la hadlayo, "wacizatii wa jalaalii", sharafteedii awooddeedii baan ku dhaartay uu yidhi Ilaahay, "la ansurannaka walow bacda xiin", waan kuu gargaari doonaa waqti baa ka soo wareegatay. Ilaahay baa idiin gargaari doona xilliga doontaba ha noqotay. Qofka la dulmiyey oo dowladnimada loogu awood sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta maalin la ahayn buu Ilaahay ku qaban doonaa qabasho adag dadkaasi masaakiinta. War dowladnimada maaha shacabka in la baadaa oo la xoogaa, ee dowladnimada waxaa waaye shacabka inay nolol helaan, cadaalad helaan, inaad iskoolo u dhisto, inaad jaamacado u dhisto, inaad nolosha waxbarashada free-ga ugu dhigto, inaad waddooyin qurux badan ugu dhisto. Laakiin maaha inaad hantid ayagoo waxba kaa waayey oo wax aad sii weysay oo guryo sii weysay oo lacag sii weysay oo waxbarasho free-ga sii weysay, nolosha wax walba ayaga iska dhiibaan, ina haddana meeshii ay jiifan lahaayeen ugu imaadaa wax laga xumaado. Sawirkaasaa arkaysaan hooyadaas masaakiinta ah ee sidaa u ooynaysa, 10 cunug bay korka ku haysataa, maanta meelay jiifisaa ma hayso, wax kale iska dhaafay. Dowladdana 10-kaas cunug waxba kama qusay iyo hooyadooda haddii ooynayaan, it is up for them, ayaga u taalaawa. Bal maxay galabsadeen? Bal ii sheegay. Qof baa sidaasi ku faraxsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray qabiil dartiis, qof baa sidaas ugu jeclaanaya. Ka sheekay mid jaahila oo doqona oo aad damiir lahayn baa dana shakhsiyadeed uu leeyahay awgeed Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ugu taageeray. Qof aanan dowladnimada jeclayn ma jirta, laakiin noocaas dowladnimo maaha. Midaasaan kuu sheegaya. Shacabka masaakiinta sidaan loo dulmiyo, maanta maalin aanad nahayn baad heli doontaa xaqiina. Ilaahay baana Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala nin ka baqayo haddii uu yahay, maanta dhibaatada aragtay ee shacabka gumaadka aragtay loo geysanayo, horta intuu soo istaago horta ka hadli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud shacabka maanta dhibaatada loo geysanayo waxaan ognahay inuu qayb ka yahay, sababtoo ah waa madaxweynihii dhannaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan asagoo qancinayo shakhsiyaad maanta uu isaga xilal u dhiibay oo shalayba asaga uu keenay, uu ummadda xil asaga uu ugu dhiibay, ayaa maanta isaga xiniyaa hayaan. Waxay leeyihiin, haddii aad maanta dhibaatada aragtay ee ummadda ay ku jirto haddaad ka hadasho, kursigan kaa tuureynaa. Waxaad arkaysaa sidoo kale ninkii Masuur Robow ahaa oo asagana gabar yar intay qabatay ay baallaha ka riftay. Gabar yar oo xildhibaanad ah yaa intay qabatay yaa cunug yaroo kale u edbisay. Xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliyana dhibaatada ay qabaana waxay tahay, waxaaba lagaa dansanaya microfoonka haddii waxaa weye garsoorka, muxuu ahaa andhahe, guddoomiyaha meesha joogo, haddii waxyaaba uu ku qanacsanay aad ku hadasho mise shaksi uu si gaara asaga uu taageersan yahay, haddii ay dhacdo in aad ataagto, waxaa lagaa xiranaya microfoonka, waxaa lagu leeyahay personal attack baa samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro ummaddan Soomaaliyeed. Ciddii waxaa weeye maanta cadaalad iyo sinaan iyo sidoo kale wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo dedejiyo ummaddaana maanta xilkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhiibo. Muuqaalka meel gaarsiiyo.